Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 11-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: imtixaankii ugu horreeyey ayay ka gudbeen sirdoonka cusub ee Suuriya, kadib markii la sheegay kooxda Daacish inay doonaysay qaraxyo waaweyn inay ka fuliso maantay magaalada Dimashq. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ragga ka shaqeynaya sirdoonka ee dhowaan la magacaabay oo iyaguba ka tirsanaa Alqaacida iyo Daacish, sidee isu heleen? Xogta xaggee laga keenay? Sheeko la yaab leh oo ka dhacday magaalada Dimishiq saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Laba Daacish ayaa is heshay. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka Israa'iil ee ku sugan Daanta Galbeed ayaa waxay la kulmeen iska caabin aada u daran, kadib markii dhalinyarada muqaawamada Falastiin halkaas ay ka dhigeen wacdaro la yaab leh. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas ayaa dalbaday taangiyo in loo keeno, laakiin madaxda sare ee Israa'iil maxay kaga jawaabeen arrintaas? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa ayay iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa warar ku saabsan Israa'iil oo cabsi weyn ay ka jirto, iyadoo laga baqayo Xuutiga oo weeraro waaweyn oo argoosiya ku hanjabay in uu markaa ka geysan doono gudaha Israa'iil. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiinayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Maanta waa Sabti, barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaynu ku bilaabaynaa Suuriya. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Suuriya waxaa laga soo sheegayaa sheeko la yaab leh. Dhowaan, sida aad la socotaan, waxaa la magacaabay madaxa hay-adda sirdoonka guud ee Suuriya, ninka lagu magacaabo Anas Khadaab. Anas Khadaab horaa idinkugu sheegay taariikhdiisa, meel aan lasoo marin male. Alqaacida, Daacish, Daacishtu waa kooxda la yidhaahdo Dowladda Islaamiga, qolooyinkaas meel uusan soo marin male. Markii dambe waxaa laga dhigay taliyaha mukhaabaraadka Suuriya laga dhigay ninkii. Marka wuxuu yidhi qolooyinkii hore uga shaqayn jiray sirdoonka oo dhan waa daadinaya, maba u baahni kuwaas, meeshaa rabtiin geysta. Qolooyin wuxuu la yimid uu Daacishtiisii iyo kuwii Alqaacida iyo meelaha uu kala yimid uu keensaday. Ha la adeegtuu dhahay, cadowgu waa badan yahay, guda iyo dibad meel walbay ka iman karaan, ha la shaqaysto. Marka maanta waxaa leeyahay Anas Khadaab iyo kooxdiisu imtixaankii ugu horreeyey waa ku guulaysteen, iyadoo la rumaysan yahay imtixaano kale oo adag inay kusoo fool leeyihiin. Maanta marka maxay ku guulaysteen? Magaalada Dimishiq bannaankeeda meel waxaa la yidhaahdaa Maqaam Sayida Zaynab meel la yidhahdaa jira oo masaajid halkaa ku yaalla uu jiro. Marka maqaam Sayida Zaynab muxuu yahay? Meeshaasaa la qarxin lahaa maanta. Waa meel shiicadu ay aad u tagaan oo ku soo cibaadaystaan oo meelaha barakaysan ee shiicada ka mid ah. Marka waxay yidhahdaan Zaynab waxaa dhalay Caliy bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib gabadhiisa ama ciyaalkiisa mid ka mid a, Zaynab la dhihi jiray, ayaa meesha ku duugan. Marka ziyaaray u tagaan shiicada, way soo siyaartaan meelaha marka ay qadariyaan shiicada oo markaa ay barakada u doontaan ay ka mid tahay meeshiyaa. Marka waxaa la yidhi in la qarxiyo lasoo qorsheeyey. Nimankii Daacish ahaa ayaa kaarta soo dejiyey, meeshaan qarxinaynaa ay dheheen. Nimankana waa Daacish kale, nabad sugidda ka shaqeeya. Waa la soo qabtay nimankii iyagoo la dul taagan yahaa la arag. Xogtoodiiaa lasoo helay, inay shaqadaa qaban rabaanaa lasoo helay, waxaasoo dhanaa lasoo helay. Nimankii waa la dul tegay, waa la qabtay. Marka waxaa leeyahay imtixaankii koowaad way ku guulaysteen sirdoonka cusub ee Suuriya, inkastoo la rumaysan yahay imtixaano kale oo tiro badan oo dibad iyo gudaba laga maleegi doono inay markaa la kulmi doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray ayaynu markan u gudbaynaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay waxaa la fashiliyey iskuday kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga ay ku doonaysay inay ku qarxiso maqaamka la yidhaahdo Asayida Zaynab ee ku yaala Suuriya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladda wararka Suuriya u faafisa ee la yidhaahdo Sana ayaa sheegtay maantoo Sabti ah hay-adaha sirdoonka Suuriya inay fashiliyeen iskuday ay samayn lahayd kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga ah, kaasoo ay ku doonayeen inay ku qarxiyaan meesha la yidhaahdo maqaam Sayidatu Zaynab oo markaa isagu ku yaala duleedka caasimadda Dimishiq. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya waxay sheegtay in la xiray kuwo la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen iskudaygaas. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sanana waxay sheegtay in hay-adaha sirdoonka waddankaasi ay markaa qabteen qolooyin markaa isku dubaridayay weeraro ay isku dayayeen inay markaa ku bartilmaameysadaan goobtaas. Haddaba hay-adaha sirdoonka ee Suuriya waxay sheegeen in shaqadoodu ay aada u gudan doonaan, iskuday kasta oo lagu dhibaateynayo shacabka Suuriya ay ka hortegi doonaan, weliba dhinacyadiisa kala duwan. Waxay leeyihin annaga Suuriya oo dhanaa ilaalinaynaa, shiico midka ah, midka oo kirishtaanka ah, kan sunniga ah, shaqadeena waa intaas. Dowladda Islaamiga iyo Alqaacida iyo wax naga hoos baxa malay taagiyihin. Marka hadda waxaa leeyahay qaybtii ugu horreysay waa ku guulaysteen oo hawshaa way qabteen. Waayahay, waxaa noo soo socotaa sheeko aada u xiiso badan. Muqaawamadii Daanta Galbeed ka dagaalamaysa waxaa leeyahay wacdaro la yaab lay dhigeen, taasoo ku qasabtay saraakiishii ciidanka Israa'iil inay taangiya dalbadaan. Taangiyadii ma loo keenayaa mise sheeko waa iyadana qaybta dambe barnaamijkan ku eegi doonaa qaybtan. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa Israa'iil cabsiyaa ka jirta, waa la jaraynayaa kadib markii Xuutigu ay hanjabaad culus direen. Haddaba markaan idin tuso wakaaladda wararka Ruushka ee layidhahdo Sputnik ayaa waxay leedahay kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegeen oo ay wacad ku mareen inay garaaci doonaan Israa'iil, weliba garaacis aad u adag, gudaha Israa'iilna inay garaaci doonaan. Way hanjabeen Xuutigu maanta, waxay yidhaahdeen Israa'iil gudaheeda, cumqigeeda, cumqiga af Carbeedku waxaa yidhahdaa gudaha, waa salka gudaha Israa'iilaan qiiq ka kicinaynaa dheh. Waxaan ka aarsanaynaa weerarkii Maraykan, Ingiriis iyo Israa'iil isla socday ay dhowaan nagu soo qaadeen. Markay intaas hawada mariyeen oo warbaahinadii ay qaateen ayaa Israa'iil dhankeeda iyaduna waxaa ka soo baxay warkan. Wargeeska la yidhaahdo Alqudus ayaa isaguna wuxuu qoray warbaahinta Israa'iil waxay tabinayaan xilligan Cabsi Israa'iil ay ka baqayso jawaabta Xuutiyiinta, oo markaa ay ka baqayso weerarkii dhowaan ay Yaman ku qaaday jawaabtiisa in Xuutigu ay kaga iman karto saacad kasta. Warbaahinta Israa'iil ee Cibriga ayaa iyaguna waxay qorayaan Israa'iil cabsiyaa ka jirta, waa la jaraynayaa, khalkhal weynaa jira, waa la cabsanayaa. Waxaa la leeyahay nimankii waa aargoosanayaan, hadday aargoosanayaan, waa soo socdaan, waa la leeyahay. Nimankuna waaba hanjabeen, waxay yidhahdeen annagu wacadka aan qaadno ma been meel cidlaha kuma dhammaado. Nimankaa ballana uga qaadnay dheen inaan ka aargudan doono. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Xuutiga ballantiisu waa la yaqaan, inta mar uu hadda ballanqaadka sameeyey waa aarsanaynaa oo yidhi waqti ma ku qaadan, dhagahu ka garaacaya. Haddaba waa arki doonaa waxay soo kordhaa. Sheekada Daanta Galbeed ayaa noo soo socota, waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey, waa galabnimo Sabti ah. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa, sida aad la socotaan, maalmahan waxaynu aada uga hadlaynay dhalinyarada muqaawamada Falastiiniyiinta ee markaa dagaalka ka wada Daanta Galbeed, maray la diriraan maamulka Falastiiniyiinta deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Janiin iyo dhulkaas, maray iska caabiyaan Israa'iiliyiinta oo dhanka kale kasoo socda. Waa nimanku si fiicanay iskaga dhiciyeen, labada dhinacba iska dhiciyeen. Nimankii Falastiiniyiinta waxay ka keeneen inay Maraykan hub weydiistaan iyo dhaqaale. Horaan idinkugu soo gudbiyey. Maxamuud Cabbaas kooxdiis waxay yidhahdeen, war nimanku waa halis badan yihiin, ciidankeenu tababar badan oo u baahan yaha, lacag hana la siiyo. Qoladaas waa qayliyeen. Israa'iil ciidankeediiyaa marka maanta afka furtay, isaguna muxuu leeyahay? Meesha waxaa ku jira waa ka cabsanay dheh, taangiyaa u baahanna. Maxaa dhacaa la yidhi? Nimanka waxay haystaanay dheheen qoriga la yidhahdo RPG. RPG waa baasuuk, qori baasuuka ah ay haystaan. Awal ay soo bandhigeen qorigaas iyagoo leh waxaan ka furanay maamulka Falastiiniyiinta. Marka waxay yidhahdeen maba u dhowaan karin nimanka, markaa fooda gelinaba nagtee naga saarayaan. Baabuurtii yaryareeday jiibka aydaan ku cayrsan jirnay ha sheegin. Maxaa rabtaan? Taangiyaan rabnaa ay dheheen. Waxay warqad u qorteen taliska sare ee ciidanka Israa'iil. Taliska dhexe sare muxuu ugu soo jawaabay? War wiilasha qorya wataana iska dhiciyaa la dhahay, idinkaaba baabuurro gaashaaman iyo beebayaal wata, iska dhiciya. Taangiyadeenna ma kala go'aan, waa la dhammeeyey. Qaar Gazay jiraan, qaarna Xisbullah xaggeeda jiraan. Daanta Galbeed hadda kaarayaal kale aan usoo dirno ma hayno, ee haddaa wax iska celin kartaan iska celiya. Sheekadaasaa la maraa. Daanta Galbeed maalinba maalinta ka dambaysa way soo xoogaysanaysaa. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay warbaahinta waxay sheegayaan saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah inay dalbadeen dabaabaad ama taangiyo si markaa ciidanka taageero ay u helaan Israa'iil ee ku sugan Daanta Galbeed. Taangiye dalbadeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Alyowm ayaa maanta oo Sabdiya wuxuu sheegay tiro ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee ciidanka Israa'iil ee ku sugan Daanta Galbeed inay dalbadeen in ciidankooda lagu xoojiyo taangiyo. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa dalabkaasi inuu noqday midaan la aqbalin. Madaxda sare ee ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in markaa arrintani aanay aqbalaynin, sababtoo ah waxay yidhaahdeen ciidanka taangiyadiisu waxay jiraan Gaza iyo dhinaca waqooyiga, halkaasoo ay sheegeen in Xisbullah iyo eriyada ay ku maqan yihiin.
Sababta taangiyada ay u dalbadeen waxaa leeyahay in markaa ay arkeen hub culus oo miisaankii awoodda dhinac u riday, oo ah gantaalka la yidhaahdo RPG. Awal dadkan annaga hubaa ku ceyrsanaynay dhehe, qoryaan ku bursanaynay, halka soo qabo, halka soo qabo, laakiin nin ka karti badan male, waaba keysiyaal nimankaan, niman caadiya baa. Marka qoryihii waa laysaga daba yimid, baasuukay soo qaateen. Marka waxay dhaheen tawaasunkii awooddii militariga ma nimankan waxaan ku maquunina ma hayne dheh, taangiyahana la siiyo, taangiyadaasaan ku weeraraynaa, nagta uga saaraynaa. Nimankiina awalaa waxaa layidhi taangiyadoodii way dhammaadeen, dagaalkii Gasay ku baaba'een, halkanay ku baaba'een, eber waay. Marka waxay dhahdeen taangi idinma haynee, wiilasha dhallinyarada iska dhiciya dheheen saraakiisha sare. Nimankanuna hadday sii qayliyeen, kuwii Falastiiniyiintana awalay qayliyeen. Marka nimanka wax falanqeynaya waxay leeyihiin oo meesha fadhiya Aljaziira waxay leeyihiin meesha marka qoladanna hadday qaylisay, qoladanna qaylisay, wiilashu caadi ma ahana dheh, kartidooda, geesinimadooda way isa soo saareenaa la leeyahy. Marka xaalku Daanta Galbeed iyaduna halkaasuu marayaa. Marba marka ka dambaysa waxaa leeyahay way soo xoogaysanayaan dhalinyarada muqaawamada ah. Waa arki doonaa wixii wararee soo kordha. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan idinkuna noo soo qora. Waa ku mahadsantihiin sida aad barnaamijyada mar walba fariimaha ugu soo qortaan. Inta like garaysana way mahadsan yihiin iyo inta share garaysa. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay sidaa sameeyaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idin ka codsanaynaa inaad subscribe ka samaysataan YouTube-ka, Facebookana aad follow garaysaan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.